Marti sharafta, macallimiinta, dumarka iyo haweenka, ardayda, salaata islaamkaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan oo iminka halka yaalla ma jiro, hadalkii hore loo yidhi. Runtii qof kasta oo bini aadani wuxuu qabto markay wuxuu midha dhalaan aad buu ugu farxayaa. Runtii meeshan sidaa odayada u sheegeen, iyadoo bannaan baanu nimi, ninkii lahaa ayaan waday, in badan baanu isgorgorinay, Ilaahay mahaddii waanu ka dhammaynay. Maanta mar haddii intaasoo carruur agoonaya ay ka soo baxeen, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii markii iminka aan nimi iyo carruurta saa u egay, aad iyo aad baan u farxay, waayo dee bini aadanka Ilaahay abuurtay wax lagu tabco dad baa ugu wanaagsan. Dadkiina waa ka soo baxeen, maasha Allah. Dhammaan dadkii ku tabcay, Cabdicasiis iyo nimankii kale garbihiisa ahaa, Sheekh Maxamed iyo nimankan kale, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaafaddana dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo himiladii bay gaadheen. Bini aadanka Ilaahay abuurtay qofku wax buu tabcaa, waxa uu tabco wuxuu ugu talagalaa inuu himilo ka gaadho. Adduunyadu waa ayaam oo uu ka tegayaa, laakiin himiladaa wataa waxa weeye inuu systemkiisa ama awlaaddiisa ku koriyo, ama hadduu doonayo guri uu ka dhisto, ama uu nidaam ka wato. Laga yaaba qofku isagoo hadduu doono kaariyada yar wataa ayuu ku hameeyayaa inuu dhisto meel dhisto. Markaa marba wax buu ururiyaa, marba system buu maraa, marba nidaam buu maraa, akhirka u dambaysa uu gaadhaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa mar haddii himiladeeni gaadhnay. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa in Ilaahayna inoo sii siyaadiyo. Qof kasta oo halkan joogana waxaan leeyahay Ilaahay mahadnaq, waayo mar haddaynu maalmihii guryaha la dhisay dhibta ugu badan ee joogtay dee ilaa xaafadda dadkii waa wada joogaan, waxaa ka mid ahayd booyadda. Booyadda marba meel baa lagu tegi jiro, wax loo jiro soo dhaami, markaasuu jidka geli jiray, dabeedna dadkii waa haraadi jiray, dabeedna dhib badan bay ahayd. Wataa Ilaahay ceelka inoo keenay, isagaa qafuur Ilaahay baa inoo keenay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Iminkana dee hadal kalama yaallo, waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay dembigeena dhaafo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley dhalinyaradu qorax bay fadhiyaano, qoraxdana kolley waana fiicantahay, haddana waa dhib badan tahay. Hadalka inaan ku dheereeyana ma fiicna. Aad baan ugu faraxsanahay waalidiinta, macallimiinta, ardayda, marti sharafta kale kasoo wada qayb gashay, xaafadda guud ahaan magaca wanaagsan ee Barako Barwaaqo la baxday, iskuulka Ilyaas, dhammaantiinba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa intii hore ay tagtayna inuu Ilaahay idiin aqbalo, inta hadhayna idiin barakeeyo. Hal qodob maan jeclaan lahaa ardayda inaan xasuusiyo. Horta agoon marka la yidhaha agoon, qofka agoonka hoos u qaadanayna dadka ka hooseysa adaa ka sarreeya. Dadka kale ee aan agoonnimada soo marina hamoodina inaa idinku agoonka wax siinaysaana, ogaada in Ilaahay idinku barakaynayo sababtiisa. Laba qodob baanan idin xasuusinaya. Dadkii hore dunida soo maray waxa weeyaan dee nebiyada ugu khayr badan, Nebi Sakariye wuxuu soo koriyey Maryama bintu Cimraan oo Nebi Ciise hooyadiiah oo agoona. Isagaa kafaalo qaatay, isagaa gurigiisa keenay. Markaasaa wuxuu u yimaadaa cuntuu is idhaahdaa u keen, cuntadii cunto ka wanaagsan iyadoo haysato arkay. Markaasuu yihi, yaa Maryamu annaa laki haada. Soo Qur-aanka kuma taalo, yaa Maryamu annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah. Maryama, cuntadan yaa kuu keenay? Anaaba kuu maqnaaye, waa cunto kuugu maqnaaye, yaatan kuu keenay? Min cindi illah, Ilaahay xaggiisa ka timi. Halkaasuu isagii ku raadaysmay Maryama. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Carruur muu lahayna waa ogeydeen. Marka waxay culammadu yidhaahdaan qofka dhashu ka joogsato ama hore aan Ilaahay u siin carruur, agoon ha koriyo. Dhasha agoontaa lagu helaa. Agoon ha koriyo siduu Sakariya Maryamo u koriyey, Yaxyana Ilaahay u siiyey. Waa tusaale qura barakaa agoonta ku jirta. Haddaad eegto khayru khalqi illahi soo Maxamed maha sala allahu calayhi wasalam, muxuu soo maray noloshiisa?
Agoon buu soo maro, aabbihii ma arag, uurku har buu ahaa. Hooyadii 6 jir bay ku dheerto, raja u raacday. Madi buu ahaayo, wiil iyo walaal iyo gabarhtoona lama walaal ahayn. Waa khayru khalqi illaah. Alam yajidka yatiiman fa aawaa baa Ilaahay ku yidhi. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. War haddaba agoomo, dee fiilkii Nebi Maxamed baad ku jirtaa. Ma Nebi Maxamed halku maray yaa ma meel baa ka wanaagsan? Haddii lagula waa agoon, dee Nebi Maxamed ba agoon buu ahaa. Haddii lagula waa rajo, dee Nebi Maxamed ba rajo ahaa. Haddii lagula waa madi, dee Nebi Maxamed ba madi buu ahaa. Khayru khalqi illaahi weeye. Nolosha haddana halkii ugu sarraysay ayuu galay. Idinku dheerayn maayo, qorax baa jirta. Runtii barakada agoonnimadu leedahay aniga lafteedu waa soo maray, waana dareemaya. Aniga lafteedu agoonnimada aad maaragtay arkaysaan waa soo maray. Aabbahay anoo 5 jira ayuu dhintay, Allah u naxariisto. 3 baanu haynaa, anaa ugu weynaa, labadii kalena waa ka daba baxeen. Maanta waa keligay xaggii aabbahay. Nolosha maanta waxaan agoonnimada ka dareemayo cid aan uga warrami karaa ma jiro. Waa tajaarib aada u qaaliya. Nolosha waxna tajruba lagu helaa, waxna dadaal baa lagu helaa. Anuun baa maanta dareemayaa, waxaan dareemayaa, waxaan isleeyahay haddaanad agoon noqon maanta qur-aankaa lamaad saaxiibteen. Marka agoonnimadu barako badan bay leedahay. Waa kaa ka dhawaajiyey Cabdicasiis oo yidhi halkaan u dhaqaaqnaba way noo hirgashaa. Dee waa sababta barakada agoonta wey, waa barakada agoonta. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadaala, dadaala, kaalin wanaagsan baa ku jirtaan, kaalintaa ogaada. Ilaahayna ha idin barakeeyo.